Allow adigaan ku aaminayo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Waa istiidyaha islaamiga ah ee Sharma Arke oo ku yaala magaalada Boosaaso, gaar ahaana soonaha masjidka Alrawda, oo idiin soo gudbinaya muxaadaro cinwaankeedu yahay "Ayna anti min haa'ulaa?" Xaggeebaad kaga jirtaa haweenkaa wanaagsan? Waxaana soo jeedinayaa fadiilatu shaykh Cabdulqaadir Mu'min Yuusuf.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddii Allah wadale ogolaado, waxaynu kelimaad ka sheegi doonaa insha Allah muxaadaro aynu ugu magac daray "Ayna anti min haaulaa'i?" Xaggee baad kaga jirtaa gabdhahan aan soo sheegi doono tilmaamahooda? Waxaynu ka warrami doonaa, haddii Allah awoodale ogolaado, gabdhihii hore tilmaamahoodii qayb ka mid ah. Waxa ugu horreeyo aynu ka warramaynaa alcilmu. Wax kasta waxa muftaax u ah waa cilmiga. Sidaa darteed waxaynu eegaynaa meeshii ay kaga jireen gabdhihii hore, saxaabiyaadka ahaa iyo taabiciyaadkii iyo kuwii ka dambeeyey, cilmiga halkii ay kaga jireen. Ma dad juhalaa bay ahaayeen mase dad aqoon leh oo cilmiga meel sare ka gaaray ayay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad cilmiga meel sare ka gaaray. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay ahayd qofkii afraad ee saxaabada, rag iyo dumarba, nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska ka wariyey. Waxay ahayd qofkii afraad. Waxaa ka horreeyay Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Anas ibnu Malik. Iyaduna qofkii afraad ayay ahayd. Waxay nebiga ka xafiday sala allahu calayhi wasalama 2210 xadiis, 2210 xadiis. Yaa layta shicrii, haddii aynu xafidi lahayn 10 xadiis inagu keliya fiicnaan lahayna. 200 intaynu iska dayno, 2000 xagga iska dhig, laakiin 10 xadiis keliya haddaynu xafidi lahayn. Nin baa ka sheekaynaya la yidhaahdo Masruuq la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: kaanat Caaisha radia allahu taala, waxaa la weydiiyey Caaisha radia allahu tacaala canha, ma tiqiin cilmiga loo yaqaano faraa'idka? Waa cilmiga dhaxalka weeye oo wax yaqaaniba yar yihiin. Markaas buu wuxuu ku yidhi: wallahi laqad ra'aytu alaxbaara min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yas'aluunaha can alfaraa'idi. Wallaahi waxaan arkay axbaartii saxaabada, raggii cilmiga badnaayo saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim, oo waxa ay weydiinayaan Caaisha faraa'idka weydiinaya. Abuu Muusa Alashcariyi baa wuxuu leeyahay, xadiiska sidee bay ku ahayd kala saaritaankiisa? Ma ashkala calayna asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalama xadiisun qaddu fasa'alnaahu Caaisha ilaa wajadnaa cindaha cilman. Ma uusan jirin xadiis iska kaaya dhex gala saxaabadii Nebi Moxamed haddii aanu nahay oo markaa aanu Caaisho weydiino, ilaa cilmi baanu ka helaynay oo waynoo bayaaninaysay. Curwa ibnu Zubayr baa wuxuu leeyahay: maa jalastu axadan qadu kana aclama biqada'i wala bixadiisin biljaahiliya wala arwa lishicr wala aclama bifariidatin walaa dibin min Caaisha radia allahu tacaala canha. Wiilkaas ee habaryarta u tahay oo Curwa ibnu Zubayr ayaa waxa uu leeyahay: lama fadhiisanin weligay qof ka badiya cilmiga qadaha loo yaqaano, cilmiga xukunka wax lagu kala xukumo, walaa bixadiisin biljaahiliya, sidoo kaleeto sheekooyinkii jaahiliga, sidoo kaleeto qof gabaga ka badiya, ashcaarta ka badiya ma aanan arag, sidoo kaleeto ma aanan arag cilmiga faraa'idka wax ka badiya, sidoo kaleeto cilmiga dibiga ama cilmiga dhakhtarnimada weligay ma aanan arag qof ka badiya Caaisha radia allahu tacaala canha. Shan cilmi weeye. Haddii aynu ka soo tagno saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim, haddana aynu u soo gudubno kuwii ku xigay.
Xafsa binti Siriin raximaha Allah, Ilahay haw naxariisto, alfaqiiha, gabadhii faqiihada la odhan jiray ayaa nin baa ka sheekaynaya, fadligeedii ayuu ka sheekaynayaa. Markaas buu wuxuu leeyahay fadligeedii iyo cilmigeedii isagoo ka sheekaynaya: qara'at alqur'aana wa tammat xifdah, qur'aanka ayay baratay, xifdigiisina waa dhammaysay. Wa hiya binta 12, iyada oo ah 12 jir. Wa caashat 70 sana, 70 sano ayay noolayd oo qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala ay ku camalfalaysay oo qur'aanka Alle aanay hilmaamin oo ay akhrinaysay oo aanay wax kale ka dooranin. Nin la odhan jiray Asmaciyi oo luqada carabiga aad iyo aad caan ugu ahaa ayaa waxa uu leeyahay: waxaan arkay maalin maalmaha ka mid ah gabar ayaan arkay, waxa ay qaadaysaa gabadhaasu abyaatan min ashicir, tix gabaya ayay tirinaysay. Markaas baan waxaan ku idhi: qaatalaki illaahu ma afsaxaki, war balaaya kula tagtaye, maxaa kaa aftahanimo badan? Faqaalat, markaas ba waxay tidhi: wayxak, wahal yucaddu hadihi alfasaaxa bacda qowli illahi tacaala: waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayhi faalgiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Aayaddan ka bacdi miya aftahamo kale aad sheegaysaa? Aayaddaanu yaraanteeda iyadoo sidaas u yar waxa ay kulmisay, iyada oo sidaas u yar kulmisay bayna amrayni, laba amar, wanahyayni iyo laba nahyi, wa khabarayni iyo laba khabar, wa bishaaratayni iyo laba bishaaro. Ninkii Asmaci la odhan jiray baa wuxuu yidhi: facajibtu fahmahaa wa idraakajibtu bishicrihaa, shicirkeedii kanaaba iiga daraa, siday aayaddan u fahamtay ayaan balla yaabay buu yidhi. Gabadhaasuna imisay jirtaa? 5 sano ilaa 6 sano ayay jirtaa. Qur'aankii ayay sidaa u fahamtay. Sidoo kaleeto cilmiga luqada sidee bay ku ahaayeen? Gabar baa maalin maalmaha ka mid ah markaas ba waxay tidhi: adaliimun ina masaabakum rajulan ahda asalaama taxiyata dulmin. Gabay noocaasa ayay qaaday. Gabadhii waxaa lagu qabsaday gabaygii icraabtiisii baa lagu qabsaday. Markaas baa waxaa lagu yidhi: waxaad tidhaahdaa rajulan meeshaad ka tidhi rajulun dheh oo god ayaa lagu yidhi. Maxaa jira? Khabaru ina weeye, sidaa darteed inaad goddo ayaa lagaa rabaa. Kadibna waxay tidhi: arrinkaas ma yeelaayo, maxaa jira? Ninkii ugu cilmiga badnaa ayaa i baray. Waxaa laysula tegey dadkii nuxaadda ahaa oo naxwaha yiqiin ayaa laysula tegey. Kadibna waxaa la ogaaday inay gabadhii saxsan tahay. Waa culumta inagu gabdhuhu xaggooda inta badan aanay fiirinba weeye. Waa laga yaabaa inay qur'aanka xifdiyaan, laakiin culumta noocaas oo kaleeta ah aad iyo aad ayuu ugu yaryahay, naadir ugu yahay. Waxaynu kala eegaynaa gabdhaha fiqhigoodu sidee buu ahaa. Nusuusta ma iska xifdin jireen keliya mase fiqhi bay lahaayeen? Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi rasuulkii sala allahu calayhi wasalama wuxuu soo maray qabri buu soo maray. Markaas buu wuxuu yidhi: ina hada la yucadabu al'aan, kaas hadda ayaa la cadaabayaa bibukaa'i ahlihi calayhi, dadkiisa u oynaya darteed baa lagu cadaabayaa. Faqaalat Caaisha, Caaisha ayaa waxay tidhi: gafara allahu liabi Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto Abi Cabdiraxmaan, annahu wahila, wuu sahwiyey. Ee nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa wuxuu yidhi, maxaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina hada la yucadabu al'aan wa ahluhu yabkuuna calayhi, kaas hadda ayaa la cadaabayaa dadkiisa keliya. Gabadhaas oo ahayd mawlaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa nebiga u timi. Kadibna waxay ka dacwoonaysay ninkeedii la odhan jiray Abu Raafic inuu ninkaasu dilo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Abu Raafic ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: gabadhaan maxaad ku dilaysaa? Wuxuu yidhi: gabadhaan waa i dhibtaa yaa rasuula Allah. Rasuulku iyadii buu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: ninkaan maxaad ku dhibtaa, Salmoy? Waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, anigu ninkaan ma dhibo, walaakinahu maalin maalmaha ka mida ayuu tukanayey, kadibna neef baa ka timi, kadibna salaaddii ayuu iska watay. Waxaan ku idhi: war nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dadka muslimiinta wuxuu amray nebigu sala allahu calayh wasalam, idaa kharaja min axadihim ariix, haddii ay riix ka soo baxdo isaga oo qofku tukanaya ama aan tukanayninba, waxaa waajib ku ah an yatawada'a, inuu weese qaato.
Faqaama fadarabanii, wuu i garaacay. Fajacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yudxiku wayaquul: ya abaa Raafic, inaha lam ta'murka ila bikhayr, wax kale kuma aanan amrin ilaa khayr maahine. Fiqigooduna sidaa ayuu ahaan jiray. Ma intaa keliya ayay ku ekaayeen dhinaca cilmiga? Maya, bal halxiraalayaal cajiiba ayay yiqiineen. Gabdhihii hore waxaa lagu yiqiin, xataa kuwii Soomaalida halxiraalay aqoon jireen. Nimanka xataa hadday guursanayaan halxiraale ayay ku guursan jireen oo ninka caqligiisa ay tijaabin jireen. Laakiin hadda jallaataa la isku guursadaa. Gabadhaanu waxay leedahay: qaadi lmuslimiina, undur lixaalii waftinii bisaxiixi wasmac maqaalii, maata zawjii wahamanii faqdu baclii, kayfa xaalu nnisa'i bacda alrijaali, sayru llahi fi xashaya janiina, laa xaraamun bal huwa biwad'i xalaalin, faliya nisfu in ataytu biunhaa, waliya thumunu in yakun min rijaalin, waliya alkullu in ataytu bimayitin, hadihi qisatii fasir su'aalii. Qaadigii muslimiinta ayaa u timi, kadibna gabay bay kula khidaabaysaa, hadal caadiya xataa maaha, khidaab hadal gabay bay kula hadlaysaa. Kadibna waxa ay ku tidhi: qaadigii muslimiintow, arrinkayga fiiri, jawaab saxiixana isii. Haweeney baan ahay ninkeedii ka dhintay, kadibna murugsan markii ninkeedii uu ka tegey, sida dumarkuba ay noqdaan. Waxa uu iga tegey ninkaygii, uur ayuu iiga dhintay, uurkaas oo xalaala. Haddii aan gabar dhalo xoolaha nus baan qaadanayaa, haddaan wiil dhalona 8 meelood oo meel ayaan qaadanayaa, haddaan mayd dhalona xoolaha oo dhan baan wada qaadanayaa. Ee su'aashayda tan ka jawaab oo jawaab saxiixa isii. Kadibna ninkii qaadiga ahaa madaxii ayaa wareeray. Qisa uu weligii arkay ma aha. Haweeney lama arag nin xoolihiis ka wada qaadanaysa, lama arag iyadoo carruurla xoolihii nus qaadanaysa. Waa wax cajiiba oo qariiba ayay ku noqotay. Kadibna shiikhii kitaabadiisa ayuu laalaabtay, gabadhiina iska teg ayuu yidhi, bal igu soo laabo 3 beri kadib. Kadibna culimadii ayuu u tegey, kutubtii ayaa laysla baaray, arrinkii halxiraalihii ayaa lagu mashquulsanaa muddo aad iyo aad u tiro badan. Kadibna halxiraalihii ayaa lasoo helay. Oo gabadhu maxay tahay? Gabadhu waa gabar addoon xoraysay wey, addoon bay lahayd, kadibna addoonkeedii bay xoraysay, kadibna addoonkii ayay guursatay. Addoonku cid kale ma leh, casabo kale uu leeyahay ma jirto, uur buu uga tegey. Hadday gabar dhasho thumun bay qaadanaysaa, waxay ku qaadanaysaa faradkeedii. Gabadhuna nus bay qaadanaysaa, intii kaloo soo hortay ayay nuskii inta ka soo hartana iyada ayaa qaadanaysaa. Maxaa jira? Casabo kale male ninkii, iyadaa isku darsanaysaa. Saa darteed xoolihii nus bay ku helaysaa. Hadday wiil dhashona thumunkeedii keliya ayay qaadanaysaa, wixii soo harana wiilkaa qaadanaya, isagaa casabo ah. Waxay dhashaa hadduu mayd noqdona casabo kale ma leh, xoolihii oo dhan iyadaa qaadanaysaa. Waxaynu kaloo fiirinaynaa xubbigoodii ay jeclaan jireen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabdhihii hore yay jeclaan jireen, yay ku dayan jireen? Ma nebigay ku dayan jireen sala allahu calayhi wasalama, mase shayaadiinta iyo gaalada ayay ku dayan jireen? Hadda kuwa maanta jooga, kuwaa sawirra derbiyada ugu dhegdhegan yihiin, kuwaa waxay labisanayaan gaalada labiskoodii, kuwaa waxay yaqaaniin gabdho aynaan magacyadooda garanayn. Nin baa wuxuu ku yidhi: bas baan soo galay, kadibna waxaan arkay laba gabdhood oo isfeeraya Soomaaliya. Labadii gabdhood baan kala qabtay. War maxaa jira, maxaad isku haysaan? Waxay isku hayaan naag gaalada oo dhimatay ayaa midna waxay leedahay way fiicnayd, midna waxay leedahay way xun tahay. Waxaa dhacday naag gaalada oo Diyaano la oran jiray, kollay inaad garanaysaan baan u malaynayaa, markii ay baktiday gabdho badan inay cuntada iska daayeen oo Soomaaliyii oo yidhaahdeen: ma nolol baaba ii taal? Diyaano gabadhii aan ku dayan jiray oo waxay cunto aan cuni jiray, siday u labisato aan u labisan jiray, istaylkay qaadato aan qaadan jiray, mar haddii ay dhimatay ma nolol kalaa ii taal? Kadibna ay cuntadii ka go'day, kadibna faleebe lagu rakibay, wahaakada. Laakiin gabdhii hore ayay jeclaan jireen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Gabar ayaa jirtay radia allahu tacaala canha, saxaabiyad jaliila ahayd. Kadibna nebigii bay u timid sala allahu calayhi wasalama, kadibna waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, axabu salaata macaka, inaan kula tukado ayaan jeclahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: qad calimtu inaki tuxibiina salaata macii, waan ogahay inaad jeceshahay inaad ila tukato. Bal u fiirsada, nebigii baa u qiray inay jeceshahay sala allahu calayhi wasalama. Nebigii baa siiyey shahaado inay nebigii jeceshahay sala allahu calayhi wasalam. Bal ka warrama qoftaas, munaafaqad ma aanay ahayn.
Wa salaatuki fii beytiki khayrun min salaatiki fii xujratiki. Salaadaada aad gurigaaga ku tukato ayaa waxa ay kaaga khayr badan tahay salaadaada aad xujradaada ku tukato. Wa salaatuki fii xujratiki khayrun min salaatiki fii daariki. Salaadaada aad dayrkaaga ku tukatona midda xujradaada aad ku tukato baa kaga wanaagsan. Wa salaatuki fii daariki khayrun min salaatiki fii masjidi qawmiki. Salaada sidoo kaleeto aad ku tukato masjidkayga aad ku tukato ayaa waxay kaaga khayroon tahay, waxaa kaaga khayroon salaada masjidka ku dhow oo qoomkaaga aad ku tukato. Gabadhii maxay samaysay markaa kabacdi? Gurigeedii ayay meeshii ugu fogayd gurigeeda ee qolkeeda ugu sii xigtay ee ugu sii dambaysay ayay waxay tihi hala iiga dhiso meel aan ku tukado, musalle hala iiga sameeyo. Halkaas ayay ku cibaadaysan jirtay, kama aanay soo bixin xataa laqiya Allaha caza wajal, ilaa Ilaahay la kulantay subxaanahu wa tacaala, halkaas kama aanay soo bixin. Bal u fiirsada markaa, u fiirsada xifdigoodii iyo siday khayr u lahaayeen iyo ninkii ay jeclaan jireen nebigii sala allahu calayhi wasalama siday u jeclaan jireen, iyo inagu waxa aynu jecel lahay. Bal aynu isu barbar dhigno, xaggee baynu gabdhahaas kaga jiraa inagu? Waxaynu eegaynaa gabdhihii horeeto nusuusta sharciga ah, Qur'aanka, kitaabka iyo sunnada siday u rumayn jireen. Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxay leedahay: ina lanisaa'i Quraysh lafadlan. Wallahi Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, dumarkii Qurayshee dumar fadli badan bay ahaayeen. Wa innii wallahi maa ra'aytu afdala min nisaa'i alansaar wa ashaddu tasdiiqan likitaabi illahi walaa iimaanan bitanziil. Laakiin Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, ma aanan arag wax ka fadli badan gabdhihii ansaareed oo ka rumayn badan oo uga iimaan badan kitaabka Alle iyo wuxuu Alle soo dejiyey. Faqad unzilat suuratu Nuur baa la soo dejiyey, walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina, fainqalaba rijaaluhuna ilayhina, raggoodii ayaa soo laabtay, yatluuna calayhina, iyagoo ku akrinaya maa anzala allahu fiiha, wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Wayatlu rajulu calaa imra'atihi, ninku haweenaydiisii ayuu ku akrinayay, wa bintihi, iyo gabadhiisii, iyo wa ukhtihi, wa kulli dii qaraabatihi ayuu ku akrinayey. Famaa minhuna imra'atin, haweenay ma jirto iyaga ka mid ah, ilaa qaamat ilaa murdiha almarxal. Haweenay walbi go'eedii meel u saaraa ayay u kacday oo maxay sameeyeen? Factajarat bihi, markaas ayay waxay ka dhigteen, ay xijaab ka dhigteen, tasdiiqan wa iimaanan bima anzala Allah, iyaga oo rumaynaya wixii Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala min kitaabihi. Faasbaxna waraa'a rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama yusalliina asubxa muctajiraatin kaana calaa ru'uusihina alqirbaan. Waxa ay ku waabariisteen nebigii sala allahu calayhi wasalama gadaashiisa iyaga oo tukanaya oo madaxooda aad u malayso sida tuke oo kale. Habeenkii waxay qoraxdu u dhacday iyagoo aan xijaabnayn, waaguna waxa uu baryay xijaaban. U fiirsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisay u rumaynayaan, nusuusta Alle siday u rumaynayaan. Innaga waxaa layna loo yaabaa haddii nala yidhaahdo gaaladaa waxaa iyo waxaas tidhi, dawaaqiiddaa waxaas iyo waxaas tidhi, inaynu aad iyo aad ugu dhega nugu lahay. Laakiin Ilaah iyo rasuulkiisi baa sidaa yidhi haddii layna yidhaahdo, aad baynu u dhega culusnahay. Wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynika xijaabun baynu odhanaynaa. Wax allaale waxaynu maqlayno ma jirto, dhega culays ayaa ina ku jira. Sidaas ayay khayrka ku gaareen. Bal aynu eegno cibaadadoodii, sidee bay u cibaadaysan jireen. Qaasim ibnu Muxamed oo ah Caaisha radia allahu tacaala canha wiilkay eedada u ahayd ayaa wuxuu leeyahay: waxaa caado ii ahaan jirtay inaan subaxii ku jarmaado ama aan ku kallaxo Caaisha radia allahu tacaala canha markaan suuqa u socdo, habar eedaday, kadibna aan salaamo. Maalin maalmaha ka mida ayaan ku kallaxay. Maalintaas buu marka soo guuriyey, maalin cajiiba la noqotay, maalmihii kale wuu iska dhaafay. Caaisha ayaan u tegey radia allahu tacaala canha, waa goor subaxa weeye, kadibna iyada oo tukanaysa salaatu duxa, iyadoo tukanaysa, wahiya taqra', waxay akhrinaysay famana allahu calayna waqaana cadaaba asamuum, aayaddaa ayay akhrinaysay. Wa tabkii, way oynaysay, wa tadcuu, Ilaahay bay baryaysay, wa turadidu alaaya, aayadda ayay ku soo celcelinaysay. Faqumtu xataa malaltu, waan ag istaagay ilaa aan ka daalay. Faqultu, markaas baan waxaan idhi: ufariqu min xaajatii, suuqaan iska aadayaa oo xaajadayda baan soo dhammaysanayaa, uma arjicu, markaa kabacdi baan ku soo laabanayaa. Waan tegay, suuqaan aaday, xaajadaydii baan soo dhammaystay, waan soo laabtay.
Wa hiya kamaa hiya, sideedii weeye. Turadidu alaaya, weli aayaddii bay ku celcelinaysaa. Wa tabkii wa tadcuu, wayna oynaysaa, Ilaahayna way baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Salaaday tukanaysaa farad ma aha, waa salaatu duxaa, barqadii bay salaad tukanaysaa. Wa maca dalika waktigaas dheer ayay ka qaadanaysaa. Sidaas bay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala ay taladud iyo jacayl ugu samaynaysaa. Innaga laakiin salaadihii baaba laga yaabaa inaynaan tukanba, salaadihii caadiga ahaa ayaaba laga yaabaa inay nagu adkaadaan ama aynu salaadaha qayb ka midii ay naga tagaan. Sidaanu raggaba ku aragnay, dumarkuna u malayn maayo inay ka sokeeyaan. Sidoo kaleeto Xafsa binti Siriin raximaha Allahu subxaanahu wa tacaala, gabadhaasu waxa uu leeyahay ninka warramaya Mahdiy ibnu Maymuun la odhan jiray, wuxuu leeyahay waxa ay gurigeedii joogtay oo masallaheeda aanay ka bixin 30 sano, masallaheeda kama aanay bixin ilaa inay uga baxdo liqaa'ilatin, inay xoogaa soo harsanayso maahine, aw liqadaa'i alxaaja, ama inay danteeda soo gudanayso maahine, weligeed ugama aanay bixin oo weligeed ugama meeshaa kama aanay tegin ilaa inay intaas ahayne. Halkaa un bay ku jiri jirtay 30 sano oo ku cibaadaysanaysay. Waxaa jiri jiray sidoo kaleeto gabdho caabidaada oo jooga magaalada Basra loo yaqaan. Waxaa ku jiri jirtay haweeney la yidhaahdo Muniiba. Waxay dhashay gabar kaleeto oo ashaddu cibaadatan minha, iyada kaba sii daranba. Gabadheedii baa waxay noqotay mid iyada ka cibaado badan. Xasanulbasri nin la odhan jiray ayaa gabadhaas kunyi jiray oo la yaabi jiray gabadhaa cibaadadeeda iyo yaraanteeda ayuu aad iyo aad ula yaabi jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa loo yimi Xasanulbasri raximahu llahu tacaala. Kadibna waxaa lagu yidhi gabadhii sakaraatulmowtki baa haya oo gabadhii waaba dhimanaysaa. Xasanulbasri wuu naxay, wuuna booday. Kadibna gabadhii ayuu u galay. Gabadhii markay aragtay ayay gabadhii oyday. Markaas buu wuxuu ku yidhi: yaa xabiibatii, maa yubkiiki, maxaa kaa ohinaya? Faqaalat, waxay tidhi: ya Abaa Saciid, Abaa Saciido, waxaan u oynayaa ma aha inaan xayaato dheer inaan helo, adduunka inaan iska joogo ma aha, inaan cunto iska cuno ma aha, inaan adduunka wakhti dheer iska joogo, 2 mitir noqdo, 3 mitir, 4 mitir, aad aad u buurto, 200 oo kiilo aan noqdo, haddana aanan waxba tarihayn, Ilahaynana caabudahayn subxaanahu wa tacaala, ma aha sida inagu nahay. Laakin aturaabu yuxsaa calaa shabaabatii walam ashbac min daacati Rabbii. Waxaan ka naxsanahay ciid baa lagu hoobinayaa oo dhabankayga ciid baa lagu shubayaa, kamana aanan dhergin cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala, weli cibaadadii Alle kama aanan dhergin ayay leedahay. Waxay oynaysaa waxa weeye cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala inay ka dheragto ayay rabtaa. Laakiin inagu waxaynu u oynaynaa adduunkii kama aynu dhergin baynu odhanaynaa. Sidoo kaleeto waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Xabiib Alcajmiyi, nin la yidhaahdo Ibnu Moxamed ayaa jiri jiray. Waxau ahaa nin saalixo oo wanaagsan ayuu ahaa. Habeen habeenada kami ayuu seexday, haweenaydiisii ayaa soo kacday. Habeen baa salaatuleylkii inuu ka tego uu ku sigtay oo uu seexday. Markaas baa haweenaydiisii soo kacday. Markaas ba waxay ku tidhi: qum yaa rajul, warniyow istaag, faqad dahaba alleylu wa ja'a annahaar, war habeenkii baa tegay oo maalintii baa timi. Wa bayna yadayka dariiqun baciid, waxaana kaa horreeya waddo aad iyo aad u dheer. Wa zaadun qaliil, zaadkana aad iyo aad buu u yar yahay. Wa qawaafilu asaalixiina qad saarat wa naxnu baqiinaa, muslimiintina qawaafishoodii iyo gaadiidkoodii way tageen, innaga keliya ayaa haray, ee ka kac oo cibaadayso ayay ku leedahay. Yay tahay gabadha ninkeeda cibaadada u kicisaa? Waa laga yaabaa subixii hadduu shaqo aadayo, soo shaqaynayo, inay 10-ka habeennimo ay kacdo oo ay canjeelada u dubto oo quraac u diyaariso oo dharka u sii feerayso, waa laga yaabaa. Laakiin lagama waa adag tahay inay gabari u kiciso ninkeeda, inay u kiciso habeenkii salaatuleyl ay tidhaahdo war ka kaco salaatuleyl tuko, intay iyadu kacdo. Waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad arrinkaas uu qariib u yahay. Bal u fiirsada sidaynu u kala fognahay. Ayna naxnu min haaulaa'i, xaggee baynu ka joognaa gabdhihii noocaas ahaa? Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Xasan ibnu Saalix ayaa la odhan jiray. Nin saalixa oo wanaagsan ayuu lahaa, jaariyad ayuu lahaa uu tarbiyeeyey oo ku tarbiyeeyey cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Maalintii dambe ayuu jaariyaddii iibiyey oo dad buu ka iibiyey. Gabadhii gabar salaatuleyl lagu barbaariyey ayay ahayd. Habeen barkii ayay soo kacday, salaatuleyl bay u istaagtay. Kadibna ciddii bay eegtay oo ma kacayaan. Kadibna ciddii bay waxay ku tidhi: war quumuu, kaca oo fasalluu, tukada. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: adalaca alfajr, Asbaxnaa, miyaanu waa beriisanay? Markaas ba waxay ku tidhi: wamaa tusalluuna ila almaktuuba, ma tukataan miyaa ilaa faradka maahine? Markaas ba waxay: nacam, ma tukano faradka maahine wax kale. Gabadhii markaagu beriyey ayay noqotay. Kadibna waxay u tagtay mawlaheedii Xasan bay u tagtay ibnu Saalix. Kadibna waxay ku tiri: yaa mawlaaya, bictanii min qawmin laa yusalluuna ila almaktuuba, waxaad iga iibisay qowm aan tukanayn ilaa maktuubada maahine, salaadaha faradka maahine. Ruddanii, iga celi. Faraddahaa, isagina wuu ka celiyey. Bal u fiirsada haadihi aljaariya asaalixa, gabadhan jaariyadda ah oo saalixada ah u fiirsada oo wanaagsan, oo reerkii markay u tagtay salaatuleyl aanay tukanayn iskaga tagtay oo tiri: inagana waxaaba laga yaabaa salaadaha caadiga inaynaan tukan, khaasatan salaada subax inay naga tagto ayaa laga yaabaa, iyadoo habeenku aad iyo aad u dheer yahay, waqti aad iyo aad u tiro badana la seexdo, haddana salaada subax inay naga tagto ayaa laga yaabaa. Laakiin iyadu waxay reerkii uga tagtay: inahum laa yusalluuna ila almaktuuba, ma tukanayaan faradka maahina wax kale ma tukanayaan. Xaggee baynu gabadhaas isugu imaan doonaa? Inaguna jannaynu raadinaynaa, iyaduna jannay raadinaysaa. Xaggee baynu hadhowda isugu tegi doonaa? Sidoo kaleeto nin la oran jiray Rayaax la oran jiray oo nin saalixa oo wanaagsan ahaa ayaa haweenay guursaday. Haweenaydii markii loo keenay ayuu habeenkii wuxuu ku talagalay inuu haweentaan imtixaamo inay tahay haweenay salaatuleyl tukatay iyo in kale. Salaatuleyl baa la isku imtixaamaya, innagana salaad ba inaan la isweydiin baa laga yaabaa. Haddii haweenaydu ninka rabto waxba dan kama laha hadduusan tukanayo haddii kale. Wakadalika ninkuna sidaas oo kaleeto weeye, waxba dan kama laha salaadeeda iyo salaad la'aanteeda mar haddii uu wuxuu doono ka helayo. Laakiin maya, iyagu salaatuleylka ayaa la isku imtixaami jiray. Salaatuleyl ayuu ku imtixaamayaa, kadibna wuxuu iska dhigay nin hurda oo wuu seexday. Haweenaydan waa istaagtay, waa haweenay saalixada weeye. Kadibna way tukatay rubuuculeyl, habeenkii afar meeloodoo meel bay tukatay. Kadibna way u naadisay: qum yaa Rayaax, warkacoo tuko ayay ku tiri. Faqaala wuxuu ku yidhi: aquumu in sha Allah, waan kici doonaa insha Allah, waan tukan doonaa ayuu ku yidhi. Way kacday haddana oo way tukatay, rubuuculeyl kale ayay tukanaysay. Haddana way u qaylisay, waxay ku tiri: war qum yaa Rayaax, war kacoo tuko. Wuxuu yidhi: insha Allah waan kici doonaa. Haddana wuu ishurdaysiiyey, nin hurda ayuu iska dhigay. Haddana way kacday oo haddana thulus bay tukatay oo haddana way u qaylisay: qum yaa Rayaax, ninkaanu ma kacayo. Markaas bay waxay tidhi, faqaalat waxay tidhi: mada alleylu wa caskara almuxsinuun, habeenkii waa tegey, mu'miniintiina khayr bay ku soo jeedeen, wa anta naa'imun, adiguna waad iska hurudaa. Layta shicrii man qaranii bika, layta shicrii man qaranii bika yaa Rayaax, war yaa igu kaakadiyey Rayaaxow, waan kuu kadsoomay Rayaaxow, waan kuu kadsoomay, nin wanaagsan oo saalixa ayaan ku malaynayey oo salaatuleyl tukada. Waa habeen, habeenkaas waxaaba laga yaabaa inaga salaadaha caadiga ahayba inayna ka tagaan. Sariya nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ka soo tegey waddanka Ciraaq la yidhaahdo, anigoo u socda xajka u socda. Kadibna dariiqa ayaan waxaan kula kulmay gabar xabashiyada ayaan dariiqa kula kulmay oo xajka iyaduna soconaysa oo lugaynaysa. Kadibna waxaan ku yidhi: xaggee baad u socotaa? Kadibna waxay tihi: xajka ayaan doonayaa. Kadibna waxaan ku idhi: addariiqu baciid baa tahay, dariiquna waa fog yahay. Markaasba waxay tidhi: baciidun cala kaslaani ow dii malaala, waxa uu ku fog yahay midka caajislowga ah ama sidoo kale daalka badan. Ama cala almushtaaq, ama midka jecel, fa huwa qariibun, wuu u dhow yahay. Uma qaalat waxay tidhi: inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba. Kuwa laysiyaasha inagoo kaleeto ahi inuu fog yahay bay u arkayaan, laakiin annaga wuu nala dhow yahay. Wuxuu yidhi: beytka Alle ayay timi haweenaydii, gabadhii beytka Alle ayay timi, jidkii kuma aanay dhiman oo way soo gaartay. Kadibna waxaanu isugu nimi dawaafkii, gabadhii baan eegayaa bal inay dawaafi kartiyo in kale, mase gabadhu waxaabay la mid tahay kalfata shaadir, waxaadba u malaysaa. Markaas baan fiiriya gabadhii anoo fiirinaya ayay aragtay. Markaas bay waxay ku tiri: yaa Sariy, ana tilka alcabiida, miskiinaddaa addoontaa ayaan ahaa, lamaa ji'tuhu bidacfii, Ilaahay markaan ugu imi subxaanahu wa tacaala dacfigaygii, xamalanii biquwatihi, Ilaahay xooggiisii buu igu qaaday subxaanahu wa tacaala. Waad ii jeedaa maanta xooggayga iyo sidaan ahay, waad i arkaysaa. Imise gabdhood baa inaga ku fikirta xajka inay tagaan? Imise gabdhood baa nimankooda ku odhanaya xajka nageeya? Waxaan u malaynayaa gabdhaha diiwaankoodaba inuusan ugu jirin. Waa laga yaabaa nimanku inay xajka aadaan, Walowba la igu yidhi mandiqadan inta ka xajidaaba iska yar, laakiin waa laga yaabaa nimanku qaybtood inay xajka aadaan, waa laga yaabaa. Gabadhuna waa laga yaabaa inay u diyaariso muqmadii iyo alaabtii uu jidka kusii cuni lahaa iyo intuu ku jiro xaramka wixii cuni lahaa, waa laga yaabaa inay joog weyn usii diyaariso oo ay ugu riddo, waa laga yaabaa muqmad iyo oodkac inay ugu riddo, hadhowdina ay ka rajaynayso inuu ugu soo rido dahab. Laakiin xajkii igay inay tidhaahdo ilaa ay 70 sano ka gaarto, carruurtoodana ay kala dhoofaan, Canada iyo Maraykan iyo Australia ay tagaan, kadibna aanay xajkii waxba ka qaban karin, waxna aanay ka tari karin, aanayna mari karin, ummaddana ay dhibayso, iyaduna ay ku dhibtoonayso. Ayna naxnu min haaulaa? Xaggee baynu kuwaa cibaadadoodii, xaggee baynu kaga jiraa? Waxaynu u gudbaynaa isticdaadkoodii aakhirada ay isu diyaarin jireen. War gabdhihii hore ma gabdho adduun bay ahaayeen mase aakhirada ayay isu diyaarin jireen? Aakhira ayay isu diyaarin jireen oo dad aakhiro ayay ahaayeen, innagoo kale ma aanay ahayn, dadka adduunka loo qurxiyey ma aanay ahayn. Xasanulbasri raximah llahu tacaala baa wuxuu leeyahay, nebigii sala allahu calayhi wasalama ayaa waxa uu ku seexday Caaisha dhabteedii radia allahu tacaala canha. Nebigii wuu gam'ay sala allahu calayhi wasalama, Caaisha ayaa ooysay, kadibna oohinteedii ilmadeedii ayaa waxa ay ku daadatay nebigii sala allahu calayhi wasalama dhabankiisii. Nebigii baa wuxuu ku kacay oohinti ilmadaa ku daadanaysa dhabankiisii ayuu nebigu ku kacay sala allahu calayhi wasalama, madaxiisa ayuu kor u qaaday, waxa uu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Waxay tihi: yaa rasuula Allah, dakartu alaakhira, aakhira ayaan xasuustay. Aakhira ayay ka fekeraysaa radia allahu tacaala canha. Adduunka kama aanay fekerayso siday dahab u xiran lahayd ama dhar qurqurux badan ama guryo waaweyn sidii loo dejin lahaa kama aanay fekerayso, laakiin waxay ka fekeraysaa aakhira ayay ka fekeraysaa. Markaas ba war maad xasuusanaysaan ahalkiina yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ahalkiina ma xasuusanaysaan? Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi fii halaahatin mawaadin, saddex meelood maye ma aanu xasuusanayno. Laa yadkuru rajulu ilaa nafsah, ninku naftiisa maahayna wax kale ma xasuusanayo. Markii mawaasiinta la dejiyo oo acmaasha la miisaamayo, ilaa uu qofku ka ogaado miisaankiisa uu ka ogaado, waxba ma uusan xasuusanayo. Sidoo kaleeto kutubta markii la qaybinayo, ilaa qofka yamiinka looga dhiibo, waxba ma uusan xasuusanayo. Sidoo kaleeto qofku markuu siraadka marayo, waxba ma xasuusanayo ilaa naftiisa maahine. Haakada ridwaan ullahi tacaala calayhim, sidaas ayay ahaayeen gabdhihii wan wanaagsanaa, noocaas ayay ahaayeen, aakhire ayay u diyaar garoobi jireen. Xaggee baynu kaga jiraa inagu xaggaa arrinkaas? Waxaynu kale u gudbaynaa gabdhihii horeeto sidoo kaleeto xijaabka iyo asturaanta siday u jeclaan jireen. Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxay leedahay: raxima allahu annisa'a almuhaajiraati aluwal, Ilaahay ha u naxariisto dumarkii hore ee muhaajiraadka ahaa. Lamaa anzala allahu, Ilaahay markuu soo dejiyey, walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina shaqaqna muruudahunna fakhtamarna biha. Aayaddaa markii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxa ay jeexjeexdeen go'yaashoodii ay haysteen. Dhar ma jiro, dadku dhar ma haysto, adduunkan dharku ka batay, qaawanaantina ka badatay ma aha, dhar lama haysto. Go'yaashoodii daahyada u ahaa ama ayay dildilaaciyeen, kadibna waxa ay ka dhigteen khimaar ayay ka dhigteen. Bal u fiirsada, maantana qaawanaantii ayaa lagu tartamayaa, heblo intay jirkeeda ka qaawan ayaa lagu tartamayaa maantay. Nin la yidhaahdo Caasimulaxwal baa wuxuu leeyahay, waxaanu u geli jiray, u tegi jiray Xafsa binti Siriin ayaanu u tegi jiray. Gabadhaas oo maxay samaynaysaa? Jilbaab ayay xiratay, oo jilbaab intay xiratay watanaqabat, haddana sidoo kaleeto niqaabna way xiratay, oo waa munaqabad weeye. Fanaqulu laha, waxaanu ku ohan jiray: raximaka Allah, Ilaahay ha kuu naxariiste, Ilaahay wuxuu yidhi: waalqawaacidu min annisa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna hayra mutabarijaatin biziina. Sidaas buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasna 70 sano ayay jirtaa oo way indhabeeshay. Iyadoo 70 sano jirta oo indhabeeshay ayaa noocaas ku oran jiray. Iyadoo indhabeeshay 70 sano jirta ayay niqaaban tahay oo niqaab xiranta oo niqaabka aanay iska dhigahayn, jilbaabkii aanay iska dhigahayn. Kadibna markii hadalkaas aanu ku niraahno ayay waxay odhan jirtay: war aayadda dhammaystira, maxaa ka dambeeya?
Waxaanu odhan jirray wa an yastacfifna khayrun lahunna. Markaas bay waxay odhan jirtay huwa ihbaatu ljilbaab, waa jilbaabka oo aan la dhigin weeye arrinkaasu. Hadda waxa soo baxday gabdhuhu waa gore si fiican bay u xijaabteen, laakiin zamankan dambe waxaa muuqanaysa inay u laabanayaan qahqara, gadaal gadaal inay u socdaan. Walciyaadu billaah. Waxaa cajiib ah qof Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun siiyey inuu hanuunkii haddana ka laabto, waa waxa ugu xun oo ugu khayrka daran weeye. Waxaad arkaysaa gabar niqaab sidata, cajiibkaan arkay iyo qaraa'ibkaan arkay, oo sigaar iibinaysa, gabar niqaab sidata oo qaad iibinaysa, gabar niqaab sidata oo intaasu qaawan tahay, gacmaheeda intaasuna waa qaawan tahay, lugaheeduna way qaawan yihiin, niqaabna waa sidataa. Ayu xijaabin haada? Faashankan cajiibka ah oo niqaabkan waxaan cajiibka ahay goormuu soo baxay? Xaggee baa laga qaataa? Ayu xijaabin haada? Waxaa kaleetoo soo baxday masaa'ib kale. Waxaa laga yaabaa inaad gabdhihiinna aad u dirtaan 20 jirada oo inamada ah, inaad u dirtaan barayfadka say Ingiriis idinku soo bartaan, kadibna Ingiriis iyo Maraykan ay u dhoofaan oo idinku soo shaqeeyaan. Laakiin gabdhihiinu meesha maxay ku sameeyaan? War mau haysaan? Waxaa la ii sheegay inay jiraan barayfadyo ay mamnuuc ka tahay in niqaabka lagu qaato. Nin baa wuxuu yidhi habeen dhexdaasa gabar baa ii timi, gabar baa isoo agmartay, kadibna way isalaantay. Gabadhaa weligeed wejigeeda ma aanan arag, gabadhana qaraabaanu nahay. Markay isalaantay ayaa waxaan ku yidhi tumaad ahayd? Heblaayaan ahay, codkeeda baan gartay. Oo ma heblaayaa tahay? Niqaabkiina gacantay ku sidataa, suuqay maraysaa. War maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Kadibna waxay tidhi barayfad baan dhigtaa, barayfadkana lama ogola in niqaab la qaato. Halkaasaa xaalkeenni marayaa, halkaas buu xaalkeenni joogaa maantay, halkaas buu xijaabkii marayaa. Halkaas waxaad arkaysaa gabar xijaab sidata, markaad quruxdeeda markay jidka marayso aad yaabaysid, laakiin waxaad arkaysaa 8 nin iyadoo dhexda kaga jirta. Kulligeed ma walaalaheeda? Gabdhuhu waa gabadhu walaala badanaa, oo jidka waxa maraya dhan ma wada walaalaa, ummaddu walaala badanaa, haween walba ma intaasoo walaal bay leedahay. Waxaad arkaysaa kuwa guntiga nimanka haysta, guntiga cajaa'ibka iyo qaraa'ibka aanu aragnay, kuwa guntiga nimanka haysta ayaanu aragnay oo xijaaban, guntigayna nin ku dhegan tahay. Waxyaalaha qaraa'ibka ayaanu aragnay bay ka mid tahay. Ayu xijaabin haada ya ikhwaani? Laabudda in xijaabkii lagu noqdo weeye, laabudda in xijaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana amraya. Khayr baa lagu helayaa iyo barwaaqo, nabadgelyaad ku helaysaa, sharaf baa Ilaahay kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala, qiimaa Ilaahay kugu yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Haweenay isqaawisa qiimo ma yeelanayso, laa qiimata lahaa. Laabudda in lagu laabto xijaabki weeye. Bal aynu fiirino gabdhihii xataa yaryaraa jaariyaadka ahaa, waxaynu fiirinaynaa iyagu xijaabka. Waxyaalahan dambe waxaa soo baxay in dumarku markay waaweynaadaan ay xijaabka qaataan, markay yaryar yihiin oo gabdhihii inamada ay ahaayeenna aanay xijaabba qaadanin oo xijaabka iska daayaan. Maxaa jira? Haweeney weyn baa la ii malaynayaa oo qof weyn baaba la ii malaynaya haddaan xijaab qaato. Sheekooyin noocaasa ayaa soo baxee la odhanayaa. Laakiin bal gabdhihii hore aynu eegno, gabdhihii yaryarka ahaa, bal aynu fiirino gabar halkaana waaba ku gabyaysaa oo xijaabkay ku gabaydaaba. Gabadhaana waxay leedahay: lastu man ta'asiru lxilliyu sibaaha fakunuuzii qalaa'idu alqur'aani waxijaabu alislaami fawqa jabiini huwa cindii abhaa min atijaani lastu abqaa min alxayaati qusuura faqusuurii fi khaalidaati aljanaani. Waa gabar yar weeye. Waxay leedahay anigu miihi midda yaraanteedii ay asiir ka dhigatay ama xabsi ay ku riday waxaa dumarku ay isku qurxiyaan, midii dahab ku qaatay anigu miihi. Fakunuuzii dahabkaygu waxa weeye qalaa'id alqur'aani, qur'aankaan isku qurxiyaa, dahabkaygu waa qur'aanka ayay leedahay, dahabkaygu qur'aanka weeye. Xijaabkii islaamka fawqa jabiini, wejiguu iga saaran yahay oo wejigayga ma muujiyo. Huwa abhaa cindii min atiijaani, wuxuu aniga iiga qurux badan yahay aan ka jeclahay waxaa laysku qurxiyo, jawaahirta laysku qurxiyo, dahabka laysku qurxiyo, xijaabka ayaan ka jeclahay bay leedahay. Lastu abqaa min alxayaati qusuura, adduunka kama doonayo qusuur iyo guryo waaweyn inaan ka dego. Faqusuurii fii khaalidaati aljanaani, qusuurtaydu waxa weeye jannooyinka lagu waarayo, halkaas ayaan doonayaa ayay leedahay. Sidaas bay ahaayeen gabdhihii yaryaraa ee jaariyaadka ahaa, sidaas bay ahaan jireen oo xijaabka ayay ku faani jireen. Inaguna xijaabkii baynu ka faanaynaa maantay. Waxaynu eegaynaa xishoodkoodii iyo cifaafkoodii gabdhihii horeeto.
Meeshii uu joogay Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa waxau ku soo saaray Caaisha radia allahu tacaala canha inay tidhi: kuntu adkhulu bayta alatii dufina fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan geli jiray gurigii lagu duugay nebiga sala allahu calayhi wasalama, wa abii iyo aabbahay, gurigeedii weeye. Fa adacu thawbii, maradayda ayaan iska dhigi jiray, oo fa aquulu waxaan odhan jiray: inamaa huwa zawjii wa abii, waa aabbahay iyo ninkaygii. Falamaa dufina Cumaru macahum, Cumar markii lagula duugay, fawallaahi maa dakhaltu ilaa wa ana mutashadidatun calaa hiyaabii, wallaahi inaanan weligay gelin ilaa aniga oo dharkaygii ku xirxiran maahine, xayaa'an min Cumar, aniga oo Cumar ka xishoonaya. Yaya ninkay ka xishoonaysa xaggee joogaa yaa ikhwaani? Xaggee buu joogaa ninkay ka xishoonaysaa? Waa nin qabri ku jira ninkay ka xishoonaysaa. Maanta waxaad arkaysaa jidka markay gabdhuhu marayaan, nimankii kama xishoonayaan, nimankii bay dhex gelayaan, caashay ku qaadayaan, nimankii baa la sheekaysanaya, nimankii baa maagmaagaya, iyaguna way sii maagayaan, way sii faduulinayaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayna alxayaa wa ayna xishood wa ayna khayr wa ayna gabdhihii horeeto siday ahaan jireen? Caaisha radia allahu tacaala canha qabri nin ku jira ayay ka xishoonaysaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin halkaana ayaa isaguna sidoo kaleeto haweenaydiisi ayuu la yaaban yahay xishoodkeedii. Markaas buu wuxuu leeyahay tixgabay ayuu u tiriyey xaaskiisii markay cajab gelisay. Markaas buu wuxuu yidhi: laqad acjabatnii laa suquudan qinaacuhaa idaa maa mashati walaa bidaati talafutii tabiitu buqayda nawmin tuhtii qubuuqaha lijaaratiha ida alhadiyatu qallatii. Wuxuu leeyahay ninkaanu gabadhaanu way cajab gelisay, weligeed gabadhaas niqaabku kama uusan dhaco, maba ka dhacoba. Dhulka markay soconayso gabar dhinacyada fiirfiiriso, nimanka fiirfiiriso ma aanay ahaa, gabar hurdo badan ma aanay ahaa, oo hurdada gabar ka fog weeye, gabar waxa weeye sadaqad badan oo sadaqada bixisa, hadiyad bixiso weeye. Markii hadiyaduhu ay yaraadaan gurigeeda ayay ceebta ka ilaalisaa, markii guryaha ceebtu ku badato. Wuxuu yidhi: kaana laha fi lardi nasyan taqusuhu, waxaad u malaysaa markay dhulka marayso inay wax kaga lumeen oo ay ka raadinayso ayaad u malaysaa. Xishood ay gabadhaasu xishoonayso madaxaba kor uma qaadayso, lugaheeda unbay fiirinaysaa bes, meeshay lugta dhigayso unbay fiirinaysaa, meel kale oo ay eegayso haba yaraatee ma jirto. Sidoo kaleeto idaa huwa amsaa, ninkeedii haddii uu galabaysto, ma'aaba qurata caynihi, galabtii markuu gurigiisa yimaado wuu ku farxayaa oo farax buu ka helayaa, ma uusan weydiinayo xaggee bay jirtaa iyo xaggee bay aaday oo haweenay iska baxaysa. Dumarkii Soomaalida ahaa cajiib iyo qaraa'ib waxaa noqday, socod baa looga caalla'yahay. Waxaan nahay dad socod ari raaci jiray, ilaa waagi horena ari baanu raaci jiray, gabdhaha ari baa lagu dari jiray, maalintii o dhan bay socon jirtay. Haddana magaalaa la yimi, magaalada markii la yimi inay socotay rabtaa, haddaanay wax kale hayn maanta dhan magaaladay ku wareegaysaa, waxay ka qabanayso ma garanayso. Ari bay raaci jirtee, way socon jirtee, waa la hayaami jiray. Kadibna gaari bay raacaysaa, waxay odhanaysaa magaalo heblaayaan aadayaa, heblaayaan tegayaa, heblaayo kaleaan tegayaa. Kadibna diyaarad bay raacaysaa. Gabar 18 sano jirta oo Australia tagtay, oo America tagtay, oo Yurub oo dhan ku soo martay, gabar Soomaaliya la hayaa. Lama hayo caalamka kaleeto haweeney kale oo muslimada oo intaa marta lama hayo. Xataa gaaladaa ka baqda keligood inay socdaan. Intaa gabar martoo 18 sano jirta oo intaasoo waddan isu martay, Soomaali baa laga hayaa. Socod baa nala ku ibtileeyey, guryahooda kuma jirayaan, bannaankay taagan yihiin daa'iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arrinkaa waa u diidayaa. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna asalaata waatiina zakata waadicna allaha warasuulah ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. War guryihiina joogaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa noo diiday inaynu guryaha joogno?
Fadlan dhinaca kale u rog cajiradda si aad u dhegaysatid muxaadarada qaybteeda kale.
Subxaanahu wa tacaala maxaa noo diiday inaynu guryaha joogno?
Sala allahu calayh wasalam, haweenaydu intay gurigeeda ku jirto fii dimmati illaahi bay ku jirtaa, Ilaahay dimadiisay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, ballanta allay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Amaa markii ay u baxdo, bannaanka u baxdo oo ay wareeg bilowdo, tabarujka waxa uu ku sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas markii uu fasirayey waa dumarka ragga hor socda buu yidhi. Haddii inta lasoo labisto casarkii maradana kor loo qaado, nimankana la hor socdo, maxaa loo dan leeyahay ya akhawaat? Ujeeddada loo socdaa maxay tahay? Waxaynu kaloo fiirinaynaa sabirkii gabdhahaas, asabarkoodii ayaynu eegaynaa. Cadaa ibnu Rabaax baa wuxuu leeyay, Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu baa wuxuu igu yidhi, war miyaanan ku tusinayn haweeney min ahli ljanna, ahluljannaha ka mida? Waxaan ku idhi balaa, haaho itusi. Wuxuu yidhi haadihi almar'atu sawdaa, haweenaydaa madow weeye. Nebigii ayay u timi sala allahu calayhi wasalama, kadibna waxay ku tiri yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, waxa weeye waan suuxaa, rasuulkii allow waan suuxaa, kadibna marada ayaa iga dhacda, ee rasuulkii allow alle ii bari subxaanahu wa tacaala inuu xanuunka iga qaado. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, haddii aad rabto Ilaahay baan kuu baryayaa subxaanahu wa tacala inuu xanuunka kaa qaado, haddii kaleetona waad ku safraysaa oo janno ayaad leedahay. Markaas bay gabadhii fekertay, kadibna waxay ku tiri jannadaan qaadanayaa rasuul Allah, jannadaan rabaa rasuulka allow, laakiin Ilaahay waxaad ii baridaa subxaanahu wa tacaala inaanay maradu iga dhicin. Kadibna gabadhaas way suuxi jirtay, maalintaa maalinka dambeeya maradu kama aanay dhicin. Sidoo kaleeto waxaad ogtihiin aad iyo aad buu matalkaasi u badan yahay Umu Sulaym gabadhii la oran jiray ee wiilkeedii Ilaahay ka oofsaday subxaana wa tacaala, Abu Dalxa wiilkiisii. Kadibna aad garanaysaan wixii ay samaysay. Wiilkii ay tiri aad iyo aad buu u jeclaa, yaan cid loo sheegin inta ay tiri, kadibna odaygii cashada u diyaarisay, kadibna isu soo qurxisay. Kadib odaygii markii uu casho ka dhergay ku tiri, markaas kabacdii uu degay ku tiri, ka waran haddii Ilaahay haddii reer ee caariyad xoole kuu dhiibtaan, kadibna ay kaa soo doontaan xoolahoodii, miyaad u diidi lahayd? Maya, xoolahooda iyaga iska leh. Markaas ba waxay ku tiri ixtasib ibnaka, wiilkaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa geyso oo Alle subxaanahu wa tacaala ajri ku weydiiso, soona duug wiilkaagii waa dhintaye. Kadib buu xanaaqay Abu Dalxa radia allahu tacaala canhu. Bal gabadhaa sabirkeedii fiiriya radia allahu tacaala canha. Kadibna nebigii u ducaeyey sala allahu calayhi wasalama oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiil siiyey, wiilkaasuna 9 wiil dhalay oo kulligood oo dhan xufaad alqur'aan, qur'aanka xifdisan Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Sabirkiina sidaa ayay ku ahaan jireen oo masaa'ibka ayay ku safri jireen, faqriga ayay ku safri jireen, gaajada ayay ku safri jireen, xanuunka ayay ku safri jireen, masaa'ibka ayay ku safri jireen. Innagu intii midna kuma safrayno, gaajo kuma safrayno, faqri kuma safrayno, masaa'ib kuma safrayno, wax allaale waxaynu ku safraynaa haba yaraatee ma jirto. Dacwo un baynu ku jiraa, allaynu ka dacwoonaynaa habeen iyo maalin. Saa darteed baa Ilahay markaad ka dacwooto subxaana wa tacaala yaad u dacwoonaysaa? Ilaahay baad ka dacwoonaysaa, midaan waxba kuu qaban karin baad u dacwoonaysaa, waxba kaama qaadi karayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibkuu markaa nagu badinayaa. Aynu fiirino sidoo kaleeto alamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. War gabdhihii horeeto dadka wanaagga ma amri jireen, xumaatidana ma ka reebi jireen, mase waxay ahaayeen gabdho iska nool bay ahaayeen, sidaynu inagu u nool nahay iyaguna sidaasoo kale isaga nool ayay ahaan jireen, mase xumaatida dadka waa ka reebi jireen oo alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ayay amri jireen? Nacam, alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ayay samayn jireen gabdhihii horeeto. Yaxya ibnu Abi Sulaym nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay waxaan soo gaaray gabar Damraan la yidhaahdo ayaan soo gaaray, binti Nahiik buu yidhi, ayaan arki jiray buu yidhi, gabadhaas oo nebigii soo gaartay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabiyada. Gabadhaas oo waxaan soo gaaray iyada oo waxay xiran tahay dharkeedii xijaabka ahaa, dhar aad iyo aad u aad adag sidata oo xijaaba bay xiran tahay, kadibna gacanteeda shaabug baa ku jira oo tu'adibu nnaasa, dadka ayay idbinaysaa ayuu leeyahay, wa ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani lmunkar, xumaatida ayay dadka ka reebaysaa oo wanaagga ayay faraysaa. Inagu sidaa ma samaynaa? Gabdhaheennu noocaas ma sameeyaan oo can ilmunkar ma sameeyaan? Waxaa la ii sheegay in hay-aad tansiiriya ay joogaan oo gaalo ah, hay-aadka idiin imaanaya oo lagu kala tartamayo oo laleeyahay annagu hay-ad baanu hellay, hay-ad baa dumarka u timi, dumarkay wax u qabanaysaa, kulligood oo dhan asalkooda gaalnimo weeye. Ogaada, khayr idiinma soo wadaan, Gaaladu dadka khayr, muslimiinta khayr uguma yeerayso. Ilaahay baa noo sheegaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wama tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa noo sheegaya subxaanahu wa tacaala, gaalo khayr kulama doonayso. Inay gaalo halkaa intay ka soo tagto adiga ay ku badbaadiso, habeenkii xalay ahaayoo tegay weeye ujeeddadaa inay u socoto, laakiin ujeeddooyin kale ayay ka leeyihiin. Waxay doonayaan inay xijaabka idinka dhigaan, wax badan bayna kaga guulaysteen, idinku guulaysteen. Waxay doonayaan inay gurigiinna idinka fidnayaan, adinka iyo nimankiina isku diraan, wax badan bayna kaga faa'iidaysteen. Waxay doonayaan inay diintiinna idinka kaxayaan. Ma aha inay mucatab idiin xiraan, iyaguba ma xidhtaan, looma baahna in saliib la idiin xiro se iyaguba ma xidhtaane. Laakiin diintii Alle haddii lagugu diro, xijaabkii lagaa qaado, waxaa la ii sheegay inay jiraan, adinkaa iiga warroone, iskuulle inay idiin furaan, kadibna dumarku tagaan, kadibna aan niqaabba la oggolayn in meesha lagu dhigto. Maxaa lagu bartaa? Taxriirulmar'a, haweenayda in la xoreeyo. Oo haweenaydu yay addoon u tahay? Allah bay addoon u tahay subxaanahu wa tacaala. Yaa laga xoraynayaa? Allah baa laga xoraynayaa. Yaa loo xoraynayaa? Nina loo xorayn maayo, shaydaan baa loo cabiidinayaa. Ee ogaada, waxaa addoon laydinka dhigayaa shaydaan, waxaa laydinka kaxaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay dadka in lala dagaalamo. Sow ma idinaa noolaan jirin awal? Ma iyagaa wax idin siin jiray? War ma waydinaa noolaan jirin awal? Baad ka barwaaqa badnaan jirteen oo ka khayr badnaan jirteen. Gaalo markay meeshay soo gasho, Ilaahay barakada waa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Maanta waad ujeedaan maciishada iyo nolosha lagu nool yahay, fakriga lagu nool yahay, gaalaana meel walba joogta. Intaasoo hay-adood baa furan baa laleeyahay, intaasoo qof baa u shaqeeya baa laleeyahay. Maxaa fakrigan, maxay fakriga nooga qaadi waayeen? Fakri nagama qaadi karayaan, fakriga iyagaa noo keenaya. Allah baa fakriga qaadaya. Allahna wuxuu fakriga ku qaadayaa Ilahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala weeye. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa barwaaqada lagu helaa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Ma aha in gaalo la hoos ordo, laguma helayo, wallahi baan loogu helihayn. Waxaa loo baahan yahay, gabdhihiinni baa laydinka baabi'inayaa, waa laydin baabi'inayaa, akhlaaqdiinni baa laydinka baabi'inayaa. Halkaasaa la idinka soo duulay, la idinku yimi. Xagga wax naga xigaa ma jiraan ilaa bad maahine. Imise qaaradood baa la soo gooye la idin yimi. Ma aha wallaahi in khayr la idiin wado, wallaahi diintiinaa la idinka fidnaynayaa. Ma aha in barwaaqo laydin wado, wallaahi faqri iyo ba' baa la idin wadaa. War hoy, iska gaara, iska qabta waxaa ka shaqaynaya. Inaad iska qabataan ayaa loo baahan yahay. Dumarku iyagaa u fara dhuudhuuban, iyagaa garanaya wixii iyaga khuseeya. Waxaa loo baahan yahay gabdho u guntada waxaasoo ka hortaga ayaa loo baahan yahay. Waxaynu eegaynaa shujaacadoodii gabdhihii hore. Ma fulayiin bay ahaan jireen gabdhihii hore mase geesiyaad bay ahaan jireen? Gabdhihii hore waxay ahaan jireen dad geesiyiina oo aad iyo aad shujaaca u leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shujaaco siiyey, oo dartiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda u bixiya ayay ahaan jireen. Waxaa ka mid ah arrinkaas Caaisha radia Allahu tacaala canha, Umu Sulaym baa ka mid ah, Umu Cadiya baa ka mid ah. Aad iyo aad bay u tiro badan yihiin gabdhihii jihaadka raaci jiray fii sabiili illah. Waad garanaysaan Umu Sulaym radia Allahu tacaala canha, maalintii Xunayn toorrey baa halkaa ugu xiray oo ay sidatay. Abu Dalxa ayaa u yimi, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Umu Sulaym toorrey bay sidataa, ey bal la hadal." Markaas buu nebigu ku yidhi sal ly slam: "Umu Sulaymay, maxaad ku samaynaysaa?" "Gaaladaan doonayaa midkii isoo aada inaan caloosha kaga rido," bay tidhi. Geesiyiin bay ahaan jireen. Waxaynu fiirinaynaa gabar la odhan jiray Umu Cumaara. Gabar baa nooga warramaysa, habaryarteeda ayaa nooga, habaryaray u tahay baa nooga warramaysa. Waxay tihi: "Ummu Cumaara ayaanu galay, markaas waxaan ku yidhi: 'Yaa khaala, habaryaray, waxaad iiga warrantaa,' waa gabar saxaabiyada weeye, 'bal waxaad iiga warrantaa xaaladaadii hore, iiga warran berigii saxaabiyaadka aad ahaydeen, nebiga aad la joogteen, bal xaaladaadii iyo geesinimadaadii waxaad samayseen iiga warran." Waxay tihi: "Maalin baan kaaga warramayaa, waa maalintii Uxud." Waxay tihi: "Madiine ayaan ka soo tegey aniga oo sita sibraar biya, aniga oo sita ayaan ka soo tegey. Kadibna waxaan soo aaday meeshii Uxud oo dagaalku ka dhacayay. Waxaan u imi, waxaan arkay, waxaa iga hor yimi dadkii oo cararaya.
Nebigii inuu keligiis yahay baan ogaaday, nebigii baan soo aaday oo soo abbaaray bay tidhi. Kadibna nebigii baan u imid sala allahu calayhi wasalama, oo laga kala tegey oo wax cidi aanay la joogin ilaa qaliilan, dad aad iyo aad u yar maahayn ayaanu imi. Waxaan arkay niman ku soo ordaya nebigii oo raba nebigii inay dilaan oo odhanaya, war aaway Muxamed, Muxamed maanta kala badbaadi mayne. Markaas bay waxay tidhi, seeftaydii ayaan la baxay, aniga iyo Muscab ibnu Cumayr ayaa seeftaydii la baxnay, kadibna waanu dagaalanay. Kadibna nin baa iga hor yimi, ninkii ayaan seef u qaatay. Seef keliya ma aha, sidoo kaleeto fallaartaydii baan la soo baxay, fallaarna waan ridayaa, seefna waan ku dagaalamayaa. Ninkiibaa marka wuxuu igu dhiftay, nabar buu igu dhiftay, oo nabarkaas waxa uu iga gaaray garabkaas ayuu iga gaaray. Gabadhii baa waxay tidhi, meeshu god bay ahaydoo gacantaan gelin jiray, waan ku ciyaari jiray, god bay ahayd bay tidhi. Aniguna laba seefood ayaan ku dhiftay bay tidhi, laakiin ninkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu leeye laba diric oo bir ah ayuu gashanaa, sidaa darteed marka waxba way ka tari weysay. Waa ninkii nebiga daqray sala allahu calayhi wasalama, ninkaas weeye. U fiirsada marka, meel raggiiba ka cararay, gabdhihii ayaa jooga oo nebigii difaacaya sala allahu calayhi wasalama, raggiina wuu cararay. Bal ka warrama marka geesinimadoodii iyo geesinimadii ay lahaan jireen. Maantana waxaa laga yaabaa gabdhuhu inaanay gabar iyada lamida inaanay la hadli karin oo xumaatida iska daa aanay oran karin baa laga yaabaa, baqdin ay ka baqayso, walciyaadu billah. Waxaynu kaloo fiirinaynaa haddana sidii gabdhihii horeeto alle ay uga biqi jireen subxaanahu wa tacaala, oy u ogaan jireen alle subxaanahu wa tacaala inuu muraaqabaynayo, alle inuu eegayo subxaanahu wa tacaala, oo ay mar kasta alle subxaanahu wa tacaala ay ku jiraan eegistiisa iyo kaamirada alle subxaanahu wa tacaala ay ku hoos jiraan. Aslam nin la yidhaahdo baa wuxuu yidhi, Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaan soo raacay habeen habeenada ka mida. Isaguna waxa uu ahaan jiray Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu mid habeenkii kormeer ku sameeya magaalada Madiina. Kadibna habeen buu magaalada Madiina kormeer ku samaynayey, aniguna waan soo raacay. Waxaanu maqalay haweeney gabar waxa ay ku leedahay, gabar yahay markuu waagu uu soo dhow yahay, salaadu soo caddaato, intaad istaagto caanahaas biyo ku dar, kadibna caanahaas iibgay bay leedahay. Gabadhii baa waxay tidhi, ma waadan maqal amiiruulmu'miniin shalay inuu amar soo dejiyey uu leeyahay caanaha biyo laguma dari karo? Markaas ba waxay ku tidhi, oo uu nin soo diray dadka u sheegaya arrinkaas. Markaas ba waxay tidhi, amiiruulmu'miniin xaggee buu joogaa, kuma arkaye, gurigaagii baad ku jirtaa, mugdi weeye, kuma uusan arkayo. Markaas bay waxay tidhi, haddii uusan amiiruulmu'miniini arkahayn, ayna rabbu amiiri lmu'miniin? Aawe allihii amiirmuminiin, allihii amiiru lmu'miniin ma wuusinay arkihayn? Oo isagu meel kastoo aad joogto, haddaad mugdi ku jirto iyo haddaad guri ku jirto, meel kastoo aad joogtoba, keligaa haddaad tahay, qalbigaaga wixii ku jira, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Allihii subxaanahu wa tacaala isha wax khiyaanaysa og iyo quluubta wixii ku jira allihii og, aaway allahaa subxaanahu wa tacaala? Waa gabar yar weeye. Kadibna Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayuu wuxuu ku yidhi, Aslamow, meesha gurigaa ii calaamay. Kadibna wuu iska tegey. Subixi markuu waagu beriyey ayuu wuxuu igu yidhi, tag gurigii, tagoo iisoo fiiri haweenaydii hadalkaas lahayd iyo midii lagu lahaa iyo inay madax bannaan tahay iyo in kale iisoo eeg. Meeshii buu tegey, kadibna wuu soo laabtay. Waa haweenay laga dhintay iyo gabar agoon ah weeye. Kadibna arrinkii buu u sheegay, gabar agoon ah oo guurgal ah weeye. Kadibna arrinkii markuu u sheegay ayuu Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wiilashiisii oo dhan buu kulmiyey. Wuxuu ku yidhi, yaa guur doonaya oo aan siiyaa gabdhihii gabadhii adduunka ugu khayr roonayd, oo Cumar binu Khadaab hadduu guur doonayo cid uga hormari lahayd aanay jirteen. Kadibna Caasim baa gsaday gabadhiina waxa ay sii dhashay Cumar ibnu Cabdilcaziiz, hooyadiis ayay ahayd iyadina. Sidaas ayay ahaan jireen oo muraaqabatullah, Ilaahay inuu fiirinayo subxaanahu wa tacaala, ninkii og alle inuu eegayo dembiga wuu iska ilaalinayaa, bal markuu keligiis yahay buu baqayaa. Laakiin inagu waa laga yaaba inaynu dadka iska ilaalino, laakiin alle iskama ilaalinayno. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl. Inaynu dadka iska ilaalino waa laga yaabaa, laakiin alle inaynu iska ilaalino qaliil weeye. Waxaynu eegaynaa sidoo kaleeto zuhdigoodii iyo waracoodii gabdhahaas.
Adduunka siday zuhdigu waxa weeye adduunka oo layska yareeyo weeye, waracnimaduna waxa weeye xalaal in la quuto weeye. Bal gabdhahaas aynu eegno sidoo kaleeto. Caaisha radia allahu tacaala canha baa waxay leedahay: ina awala balaa'in xadatha fi hadihi alumma, beledii ugu horraysay ummaddan ku dhacday, bacda qadaa'i nabiyiha sala allahu calayhi wasalama, ashabacu. Beledii ugu horraysay ee ummaddan ku dhacday waa dheregta weeye. Fa ina alqawma lamaa shabicat butuunuhum, dadka markii ay calooshoodu buuxsanto ay dhergaan, saminat abdaanuhum, way cayilayaan, oo fatasacabat quluubuhum, quluubtooda ayaa adkaanaysa, oo wajamaxat shahawaatuhum, shahawadooda ayaa horar noqonaysa. Waxa maanta na haysta weeye. Dheragtii markay naga badato, jirkiina wuu cayilayaa, shahwadiina way kacaysaa, kadibna duurka ayaa loo baxayaa, bannaanka ayaa loo baxayaa, oo xumaatida ayaa la raadinayaa in la sameeyo. Saas ayay leedahay Caaisha radi allahu tacaala canha. Waxay nooga digaysaa adduunka inaybay nooga digaysaa, iyo dheregta iyo raaxada ayay rabtaa inaynu iska yarayno. Waxaynu kale u gudbaynaa biru zawji saalixi xataa bacda wafaatihi, siday nimankoodii waan wanaagsanaa ugu baarinimo fali jireen xataa haddii uu dhinto ayaynu u gudbaynaa. Mucaawiya radia allahu tacaala canhu baa wuxuu soo doonay Umu Dardaa, gabadhii la odhan jiray ee Abu Dardaa xaaskiisii ahayd, inuu guursado ayuu shukaansaday. Kadibna way ka diiday oo waxay tidhi: samictu Abaa Dardaa, Abaa Dardaa baan maqlay oo waxa uu leeyahay odhanayaa radia allahu tacaala canhu, nebigii baan waxaan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama oo leh: almar'atu fii aakhiri aswaajiha, haweenaydu waxa ay aakhira la joogi doontaa nimankeeda ninkii ugu dambeeyey. Walastu uriidu biabi Dardaa badalan, aniguna ma doonayo Abu Dardaa inaan bedel ka yeesho ma rabo, waxaan rabaa jannada Abu Dardaa inaan mar labaad xaaskiisu noqdo ayaan doonayaa. Arrinkaasuna waxa uu ku yimi, Umu Dardaa baa waxay la kaftantay Abu Dardaa iyagoo nool. Waxay ku tiri: Abu Dardaayow, reerkayagii baad adigu adduunka i weydiisatay, laakiin anigu aakhiro aniga ayaa ku soo doonayo, cidna kuma weydiisanayo. Markaas buu Abu Dardaa wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu, nin cibaado badan oo cajiiba buu ahaa. Markaas buu Abu Dardaa wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu, haddii ay sidaas tahay, gabar yahay ha guursanin gadaashayda ayuu yidhi. Markaas gadaashayda ha guursanin ayuu yidhi. Kadibna Mucaawiya radia allahu tacaala canha markii ay hadalkaas ku tiri ayuu Mucaawiya wuxuu ku yidhi: gabar yar baa tahay, marka fa calayki bisawm, hadduu arrinku sidaas yahay soom baa lagaa rabaa. Haddaad rabto ninkaagii wax ka dambeeya inaadan guursan, gabar yahay soom, marka soom baa lagaa doonayaaye. Asmaa binti Abi Bakr radia allahu tacaala canha ayaa waxay u timi aabbaheed Abubakr radia allahu tacaala canhu, waxaana qabay sidaad og tihiin Zubayr ibnu Cawaam ayaa qabay, oo ahaa 10kii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid a. Kadibna waxaa la yidhi: wa kaana shadiidan calayha, nin kulul buu ahaa, wuu ku kululaa. Nebiga waxay u timi aabbaheed ayay u timi iyadoo uga dacwoonaysa. Aabbaheed ma markaa wuxuu ku yidhi: yaa binti, gabadheeday, isbirii sabir, fa ina almar'ata, haweenaydu, idaa kaana zawju saalix, haddii ay qabto nin wanaagsan, uma maata canhaa uu ka dhinto, falam tazawaj bacdahu, gadaashiisa aanay guursan, jumica baynahumaa fi ljanna, jannada ayaa lagu kulmiyaa. Waxaynu marka halkan ka faa'iidaynaa awalan oo aan gabdhaha u dardaarmaynaa marka u horraysa, gabadhii nin fiican Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala inay marka u horraysa ku far adaygto. Waxaa laga yaabaa qof walba iin buu leeyahay, qof aan ceeb lahayni ma jiro adduunka. Nin xala dhalay ah oo aan ceeb lahayn lama soo helayo. Nin kasta oo fiican haddana ceeb buu leeyahay, haween kasta oo fiican meel bay ceeb ka leedahay. Sidaa darteed haddii nin fiican Ilaahay ku siiyo oo taqi oo Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala oo khayr iyo janno loo rajaynayo, horta marka horeysa iskaga ciyaarin. Haddii uu waxyaala ku xun yahay, uu dhibaato uu meelaha qaybtood ka leeyahay, iskaga sabir, isbiri, ku sabir, sida uu Abubakar radia allahu tacaala canhu uu gabadhiisa u dardaarmay wayna.